Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay mooshinkii shalay loo gudbiyey guddoonka baarlamaanka. Waxaa soo ifbaxaysa muran iyo diidmo qeexan oo ka imanaysa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii shalay tiro lagu qiyaasay 140 mudane ay gudbisay mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed. Shakiga ugu badan ayaa ah ansax ahaashaha tirada la sheegay in ay saxiixday. Haddii ay sax tahay, waxaa cad in ra-iisul wasaaruhu kalsoonida weyn karo, maadaama 139 cod oo la mid ah 51 uu daaqada kaga bixi karo. Laakiin xildhibaano kasoo horjeeda mooshinka ayaa diiday sharci ahaanshaha mooshinka iyo sida loo aqbalay. Waxaana jirta in xilligan guddoomiyaha baarlamanka uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka, islamarkaana la sheegayo inuu aan aqbali karin mooshin haddii uu dalka ka maqan yahay madaxweynaha, maadaama uu yahay kusimaha madaxweynaha dalka Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad uu kasoo horjeestay mooshinkan, islamarkaana guddoonka dhexdiisa uu u keeni karo kala qaybsanaan, maadaama weli ayna jirin cid si saxa u ansixisay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa ka mid ah xubnaha taageersan ra-iisul wasaaraha, waxaana laga yaabaa in muran uu ka dhasho sida ay u aqbalaan guddoonka, waana tan keliya ee ka horeysa inta baarlamaanka aan la horkeenin mooshinkani. Nidaamka mooshin gudbinta ayaa ah in marka hore guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen uu soo maro mooshinka sida uu qabo dastuurka, taasna ay tahay culayska keliya halkeeda ah, maadaama xildhibaanada qaar ay ku doodayaan sharci ahaanshaha mooshinkani. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa hadda saameyn weyn ku yeeshay xildhibaanada dhexdooda, iyadoona xildhibaanadu ay laba u kala jabeen, waxaana jirta cabsi laga qabo in baarlamaanka uu buuq ka dhasho.